Waxaad tahay ii tahay, ii tahay indheer garadaramida ihaysa. Waxaad tahay ii tahay, ii tahay indheer, ii tahay indheer garadaramida ihaysa. Isba ay.
Laakiin jaamacadaha saxda ah ee waxa saxdaa laga barto ee adduunyada, social media kuwaas way dhammaan. Laakiin markii la yidhaahdo jaamacadaha Soomaaliya, in yar markii laga Waxbarashada Soomaaliya waxba ima daba dhigin.
Bilaal, maxaa ku daba dhigay adiga?
Maxaa daba dhigi lahaa? Way la ii xiraa. Why?
Dhalinyaro badan oo dhiiranaa inay wax bartaan aa jahal u horseedaysa ma
Oo waxaad ileedahay adiga, ma waxaad ileedahay xirfaddu waxbarasho maaha?
Adiga ka jawaabta.
Ma ii dhihi kartaa adiga xirfaddu waxbarasho maa? Ma ii dhihi kartaa? Waay, see aniga la ii xiraa marka arrintaas see laigu xiraa haddaad adigu leedihid xirfaddu waxbarasho ma aha oo waa maduufika iyo Bilaal Bulshaawiya kaysa haddaad leedahay, adigaa iiga jawaabaya middaa.
Ka jawaab.
Ma iiga jawaabi kartaa?
Ka jawaab.
Hadda waxbarashada ha dulminin, adiga adaaba kufsanaya waxbarashadii. Uma baahni aniga inaan intaa jaamacad aan tago oo aan maanta aan idhaahdo halla i barqaabka aan hadli lahaa. Uma baahni inaan jaamacad aan tago aan uma baahni. Fikir haddaan u baahanahay, waxaan ka baran karaa YouTube aan ka baran karaa, Google aan ka baran karaa, wax walba aad u baahan tahay. How war adiga aniga ha isku kaymadadaalinin, aniga ha iga dhiganin shaqe. War adiga iskuulka iyo jaamacadda ka soo baxay ee guriga hooyadaa fadhiya ee commentiga iska bixinayo, fikiraan leeyahay, fikiraan leeyahay, fikirkaygaan soo bandhigay. Fikirkayga ha la dabaqo, ha la soo bandhigo, ha la fiiriyo. Hadduuna u qalmi in la fiiriyana, faraha layga qaado. Ma waxbarashada lagu baro jaamacadaha Soomaaliya waa fakar. Soomaali ma fakeray fahantaa? Ma fahanto. Soomaalidu ficilay fahantaa, ficilay wax ku fahantaa. Dadku waxay lahaayeen Bilaal Bulshaawiyo haddii TikTok la xira ka waran. War aniga TikTok intaa ku jira mihnad kalaan bartay, xirfad kalaan bartay oo aan aqaanaa. Aniga Bilaala iskuulka markaa ka soo baxay, jaamacad ma aadin. Calaa duul aniga TikTokaan soo galay. TikTokgii dhaqaalaan ka sameeyey, magaca ka sameeyey, sumcada ka sameeyey, sharafaan ka sameeyey. Maanta noloshayda oo dhan waxaa maareeyey media maareeyey. Macallimiinta wax dhigtaa iyaga fikira loo soo qor soo maaha, laftirkooda u baahan inay xirfadaha bartaan, laftooda aa u baahan inay xirfadaha bartaan. Kan master degree uga baxay aniga siyaa u xamaasho ayaan aqaanaa, laakiin isaga siya u xamaasho ma yaqaano. Isaga fikrad unbuu iska wataa, meelow buug weyn meelow orordaa, laakiin aniga sidaa u xamaashaan aqaanaa oo aan wax usoo saaro oo aan nolosheeda ku maareeyo. Dalkan fikrad kama shaqaysa, xirfadaa ka shaqaysa, hala xoogsado.
Kawiya maxaa ka wadaa?
Wax kawiya waxaa ula jeedaa birahana hala tumo, birahana hala tumo, wixii la kawin kara ee la toosin kara ee la hagaajin karana hala hagaajiyo, insha Allah.
Bilaal, TV Shabeelle kusoo dhawow. Dhowaan muuqaal aad baahisay oo waxaa jiray oo aad wax kaga hadlaysa waxbarashada. Waxaad sheegtay in waxbarashada Soomaaliya ama guud ahaan waxbarashadu ay tahay waxba kama jiraan, macnaha Soomaaliya dhalinyarada inay waxba kama jiraan tahay, sax miya?
Saaxiibkii, waa mahadsan tahay. Taas waxba kama jiraan, waana mala awaal la mala awaasho ama wax samays la samaysto waaye. Waxbarasho hadday jiri lahayna bulshadan ma jirteen. Hadday waxbarasho jiri lahayna diintan nimcada ah ee quruxda badan leh nama soo gaarteen. Waxbarashada waa lafdhabar ka mid ah adduunkan keliya, bulsho keliya maaha, adduunka xoolaha laftirkooda waxbay bartaan oo haddaynan lasoo anqarin oo lasoo gardaadin oo wax lasoo fahansiinin, xoolaha laftirkooda sida cooska loo cuno ma barteen, kan hilibka cunay sida hilibka loo cuno ma barteen. Adduunyada marka dhanka kale haddii loo fiiriyo bini aadankana sidoo kale lafdhabaray u tahay waxbarashada. Waxbarashadu waa unug ka mid ah unugyada nolosha adduunka. Meeshay doontaa ka soo bilaabato ilaa aabba aadan ilaa up to now ay waxbarashadu waxay u tahay lafdhabar ay u tahay. Markii laga soo taga arrintaas, aniga halka aan cuskanaya waxay ahayd waxbarashada qaybo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka jira galdaloolo iyo meelo qaldan oo loo baahan yahay in wax laga saxo. Maadaama aniga nin bulshadii ku dhex jira aan ahay, wax badan ka fahansan bulshadii gudaheeda, wax badan ka fahansan, waxaa iiga soo baxday ama baaritaano iyo dabagal aan sameeyey iiga soo baxday in asaliyan ama barbilowgaba waxbarashada Soomaaliya inay wax ka qaldan tahay qeybo ka mid ah. Waraysi labaadaan sameeyey waan caddeeyey in jaamacadaha qeybtood ay hadda soo kobceen, ay sameynayaan wax muhiim u ah bulshada.
Waxbarashada Soomaaliya waxaan ognahay in ay kasoo bilaabata meel adag ay kasoo bilaabatay. Waxaan ognahay in loo soo dhabar adeegay. Waxaan ognahay madaxweynaha maanta joogo 1991-dii, 1994-tii, 96-dii, 99-kii meelahaas inay soo bilaabeen in jaamacado iyo iskuulla xilligaas lasoo bilaabay, loo soo dhabar adeegay. Intaas anigoo og oo ixtiraamayo waxbarashada Soomaaliya, haddana waxaa layska indhatiri karin galdaloolada iyo dhibaatooyinka waxbarashada gudaheeda ka jiro. Waxaan markhaati ka ahayn 2 isbuuc ka hor in gabar Soomaaliyeed ee dacwo ka ahayd macalimiinteeda. Waxaan markhaati ka nahay in dhalinyaro bulshada maqaam sare ku leh, ama haddaan iraahdo magaalada Muqdisho gudaheed markaad joogtid, waxaad arkaysaa dhalinyaro derbiyada taagtaagan, kuwa goobaha lagu shaaxiye taagan. Kaaga daran markaad wareysato waxay wataan PhD iyo Ilahay kuma soo master degree la wataa. Haddana booskooda waxaa kaga qiimo badan nin ama soo ahaa dhulxaaqe ama dhul tirtire ama meel lagu xanaaneeya dadka caddaankaa ee dibadda ah ayaa kaga qiimo badan inuu waddankan yimaado, luqadda keliya ee Ingiliishka uu kaga aqoon badan yahay ama uu ka yaqaano inuu kula hadlo ninkan caddaanka ah keliya ayuu kaga qiimo badan yahay, loo soo dhawaystaahoo jaanise uga helaa. Meeqa aqoon-yahan oo Soomaaliyeeda guryahooda fafadhiya oo hadda muuqaalkan aad duubayo comment ka soo bixi doonta? Meeqa aqoon-yahan ayaa ku dhibaataysan magaalada Muqdisho gudaheeda? Maxay tahay sababta loogu baahanayo dhaqaatiir looga keenayo Syria oo aan ognahay dhibaatooyinka iyo dib u dhaca ka jiro? Maxaa looga baahanayaa in dalka Turkigana looga keeno, dhaqaatiirna looga keeno? Maxay annaga kuweyna inoogu filnaan waayeen? Haddaan iska indhatirno baahida ka jirta dalkeenna, wax badana inaga fashilmaayo. Waxaan ixtiraamayaa, horena aan kugu sheegay, waxbarashada Soomaaliya waa ixtiraamayaa, waxbarashada hadda jirta waa ixtiraamayaa, laakiin iskama indhatiri karo galdaloolada iyo dhibaatooyinka iyo gaabka weyn ee ka jira waxbarashada Soomaaliya.
Maxaa aragtay? Maxaa kugu dhaliyay su-aashaas dhan inaad ka hadasho oo waxbarashada Soomaaliya xilligan? Ma waxaa aragtaa jirto wax laguu sheega miya? Xaggee wax ka qaldan yihiin istaada?
Dood ayay ahayd oo uu qabanayo Ustaad Aweys Codey. Aadaan ugu mahad celinayaa jaaniskaas oo ii siiyey. Doodda waxay ku saabsaneed waxbarashada iyo social media. Kan waxbarta wuxuu uga jaanis badan yahay kan social media ku jiro, waana wax sax ah. Waa ka jaanis badanaa ninka wax bartay, sababtoo ah aniga Bilaala iskuulka markaa ka soo baxay jaamacad ma aadin. Calaa duul aniga TikTokaan soo galay. TikTokgii dhaqaalaan ka sameeyey, magaca ka sameeyey, sumcada ka sameeyey, sharafaan ka sameeyey. Maanta noloshayda oo dhan waxaa maareeyey media maareeyey. Maanta dadku waxay lahaayeen Bilaal Bulshaawiyo haddii TikTok la xira ka waran. War aniga TikTok intaa ku jira mihnad kalaan bartay, xirfad kalaan bartay oo aan aqaanaa sida wax loo iibiyaan aqaanaa, sida wax loo sheegaan aqaanaa. Markii aan yaraa ee aan TikTok kusoo biiraya, hadalka ama public speakingka ma aqoonin. Meel intaa soo istaaga dad iskagama qudbayn karin. Waa bartay xirfado fara badan oo ii qorsoon oo beri aan ku noolaan karaa haystaa. War adiga aniga ha isku kaymadadaalinin, aniga ha iga dhiganin shaqe. War adiga iskuulka iyo jaamacadda ka soo baxay ee guriga hooyadaa fadhiya ee commentiga iska bixinayo, walaalow, xirfad baro. 4ta sano ee hadda aad jaamacadda ku jirto xirfad samay oo xirfad baro, si aad bulshadaadii iyo dadkaagii aad wax badan faa'iide aad ugu soo kordhisid. Marka halka aan kaga golleeyaa waxay tahay in aysan shahaadadu kuu ballan qaadaynin shaqo, laakiin xirfaddu ay kuu ballan qaadayso shaqo. Waa intaa.
Waayahay, waxaa ugu qancisaa Bilaal, ninka wax bartay iyo ninka aan wax baran isku mid miya?
Ninka wax bartay iyo ninka aan wax baran isku mid ma aha, ma aha isku mid, mana noqon karaan. Laakiin waxbarashada ayaa waxay u baahan tahay fahan u baahan. Waxbarashada lagu baro jaamacadaha Soomaaliya waa faker. Soomaali ma fakeray fahantaa? Ma fahanto. Soomaalidu ficilay fahantaa, ficilay wax ku fahantaa. Maanta adiga waxaa tahay weriyaa tahay. Weriyanimadu waa xirfad, laakiin jaamacadda maxaa kaga qalin jibisa adiga?
Economic.
Economic. Adu ma bangiyaa ka shaqaysaa?
Maya.
Ma kambaniyaad u shaqaysaa? Maxaad ka shaqaysaa? Soo bulshada horteed kama shaqaysid. Xirfadaa baratay, xirfadaada yaa ku caana maashaa. Laguma dirin marka adiga ilaa IT yan baranaa, wa ilaa waa inaan dowlad u shaqeeya ama Hormuud u shaqeeya ma aha, ama kambani kale inaan u shaqeeya ma aha. Waa inaad adiga isku kalsoonaan kartid, isku filnaan kartid, xirfad aad baratid. Waxa aniga aan dhiirigelinayo oo aan garab taagana waxay tahay inaan xirfad la barto. Ani maanta baahan maayo, xirfadaan aqaana, qaabka wax loo edit garaya aqaana, Qaabka wax loo script gareeya aqaanaa, qaabka wax loo sheegaan aqaanaa, qaabka waxaan aqaanaa bulshada wax loogu gudbin karaa aqaanaa. Iyada laftarkeeda waxay u baahan tahay barasho u baahan. Qof walba intuu meel waxba iskama sheegi karo. Marka walaalkayow, halka ani aan u jihaysanayo ama ay fikradeyda ay ka gol leedahay waxay ahayd waxbarasho ma wada xuma. Dhibaataa loo soo maray, iyadoo gaari la raaci karina loo soo lugeeyey, iyadoo gaari la haystaa baabuur raac la'aan ahaa loo sii lugeynayey, iyadoo waqtil xaadirkan loo sii dhabar adeegayay maamooyinka, hooyooyinka masaakiinta ah dhaqaalo looga qaadanaa. Dhibta meesha ka jirtaa waxay tahay in ardaygu uusan keliya ku ekaanin inuu ku kalsoonaado fikradda loogu aqrinayo iskuulka. Dalkan fikrad kama shaqaysa, xirfadaa ka shaqaysa, hala xoogsado.
Waay, hadda ma waxaa leedahay ardayda buwaagta subaxi qaadanaya ee jaamacadaha aadaya, ee qaarkoodna masterka aadaya, qaarna iskuullada aadaya, buwaagta dhigaya, xirfad bartaa leedahay?
Maya, maya, ma dhahay.
Ayay jawaabtaada maxay tahay?
Jaamacadaha Soomaaliya sidaan ognahay waa full time iyo part time. Haddaad waktigaaga ku kala maareyn karto inaad qaybna aad jaamacad dhigato, qaybna xirfad aad barato, waa fikrad fiican. Waxbarashada yaa la joojin, waxbarashada waa muhiim. Caqligay muhiim u tahay, qofkay muhiim u tahay, iimaankay muhiim u tahay, wax walbay muhiim kugu tahay. Haddaan maanta ani aqoon lahayn, si doqonnimo leh oo aan xirfadaysnayna u dhaqmi laha. Hadda dadka iisoo jawaabo oo kale, 100% waxaa ka muuqato xoogaa in ay caadifadaysnaayeen, waxa aan waan baranay ay leeyihiin, xataa ay xakameyn weyday aa ka muuqatay. Laakiin brofesor maxaa la yidhi? Brofesorku waa fahmaha fikirka uu soo gudbiyo qof ama fikir bulsho ayuu analyse gareeya, wuxuu ka soo saaraa xalkii oo ka soo saaraa. Hadalkayga brofesorada ani iisoo jawaabeen waxaa laga rabaa hadalkayga inay intay kala dhigdhigaan, ay fahmaan, ay yidhahdaan allay leeyahay halka loo socdo halkaas waaye. Laakiin waxay igula dagaalameen sida nin youtuber camal ah, sida nin tiktoker camal ah oo aan waxba kala ogeynoo sida wax loo analyse gareeya aanan aqoonin. Intay iisoo wada abbaareenay dagaal oo youtuber iyo youtuber isugu jawaaba camal aan noqonin. Marka waxaa laga rabay inay bahashii hoos u dhigaan, ay analyse gareeyaan, la isku jijibiyo waxa halka fikirka iyo hawsha halka aan kaga socdana in la fahmay ahayd. Marka ani halka kaga golleeya waxay tahay in wax la barto, waxbarashaduna aysan ahaanin tan fikirkee, xirfad la barto.
Macallimiinta u diidaya masaakiintaana buwaagta iyo jaamacadaha dadka u dhigaya in dadka ay wax baraan, kuwa xirfadda leh ee ka doorsada maa leedahay marka?
Macallimiinta wax dhigtaa iyaga fikira loo soo qor soo maaha? Laftirkooda u baahan inay xirfadaha bartaan, laftooda u baahan inay xirfadaha bartaan. Jaamacadahan hadda waaweyn ee hadda magaalada Muqdisho ku yaalaan oo hadda xirfadaha soo kordhiyeen, sida IT-ga, xirfadaha waaweyna lagu soo kordhiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey beerihii iyo xirfada lagu soo kordhiyey, oo waxaad arkaysaa jaamacad beera ku leh, green house ku leh magaalada banaankeeda ku lahaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa kuwa IT u yaalaan, kuwa waxaad arkaysaa kiimikaalooyinkii iyo wixii meeshii u yaalaan aad arkaysaa. Waxaasma waxay ku yimideen iskama imaan dee. Dadkan waxbay soo barteen, waxbay la yimaadeen, xirfaddii waa la ballaariyey. Waxaa loo baahanya marka xirfaddii in la ballaariyo, jaamacadaha la gaarsiiyo, la weyneeyo, dhalinyaradii si ay u noqdaan dad waxgal ah oo wax soo kordhin kara. Laakiin hadday dadkii noqdaan fikir una iska qaadana, fikir ba ani waa haystaa. Aniga fiiri, caqliga wax ku akhristaa haystaa, aqoona wax ku akhristaa haystaa, cida u baahanaha ma jirto. Qaabka wax usoo gudbiyo waa aqaanaa, qaabka wax u sameeyaan aqaanaa, qaabaa wax u script gareeya aqaanaa, hal abuurka iyo fikirka iyo talentiga igu jiro qaabka u gudbin lahaayaan aqaanaa. Uma baahni aniga inaan intaa jaamacad aan tago oo aan maanta aan idhaahdo halla i bar qaabka u hadli lahaa. Uma baahni inaan jaamacad aan tago aan uma baahni. Fikir haddaan u baahanahay, waxaan ka baran karaa YouTube aan ka baran karaa, Google aan ka baran karaa. Wax walba aad u baahan tahay how unbaa raacsiinaysaa, waa geline, ma fahmaysaa? Marka walaalkayow, hawshu.
Bilaal, waxma bartay?
Ha.
Waxbarashada xagee gaarsiisay? Dugsi quraan ma ka baxday?
Ilaa dugsi saraan gaaray.
Waa dhamays?
Waa dhamay, ha.
Jaamacad ma gashay?
Jaamacad ma gelin.
Maxaa kugu dhacay?
Jaamacad ma gelin. Waxaa u geli waayey in aanan arkin waqti ama in aanan arkin wax oo aan ku mathaali karo hawsha aniga ama fikirka ani iga dhex guuxaya meel ii rumayn kartaan ka waayey magaalada Muqdisho.
Maxaa fikirkaas? Fikirkaa muxuu ahaa?
Fikirka
Macnaha kuliyadda aad rabtaa inaad barataa Soomaaliya ka weysay, mise maskaxaan waxaa rabta inaad barataa aa weysay? Maxaa weysay oo kugu dhaliyan jaamacadda aa geli weysay?
Way ka jirtaa magaalada Muqdisho. Waxa aan rabay magaalada way ka jirtaa, laakiin qaabkaan u rabaan u waaye.
Waaya, marka adiga iyo ninka master degreega Soomaaliya jaamacadeeda ka baxa, yaa aqoon badan?
Aniga iyo kan master degree jaamacadda uga baxaya? Kan master degree uga baxa aqoon badan. Laakiin kan master degree uga baxay, aniga siyaa u xamaasho ayaan aqaanaa, laakiin isaga siya u xamaasho ma yaqaano. Isaga fikrad unbuu iska wataa, meelow buug weyn meelow orordaa, laakiin aniga sidaa u xamaashaan aqaanaa oo aan wax usoo saaro oo aan nolosheeda ku maareeyo. Marka waa kaa.
Waayas, waxbarashada Soomaaliya, Bilaal, maxaa ku daba dhigay adiga?
Waxbarashada Soomaaliya waxba ima daba dhigin. Maxaa daba dhigi lahaa? Waxbarashada Soomaaliya waxbarasho Soomaaliya jirta waaye, waxbarasho oo u baahan in dib loo kobciyo waaye, waxbarasho u baahan in la dayactiro waaye. Muhiim ma aha inaad tirahdo "Bilaalow, maxaa ku daba dhigay? Maxaa u daba socotaa?" Ma taa muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah Bilaal waxa uu sheegaya maxay yihiin? Alla ilaah, hadday jiraan hala sox, haddayna jirinna ha laga gudbo. Aniga fikiraan leeyahay, soo maaha?
Maxaa ka aaminsan?
Ani fikiraan leeyahay, fikiraan leeyahay, fikirkaygaan soo bandhigay. Fikirkayga ha la dabaqo, ha la soo bandhigo, ha la fiiriyo. Haddoona u qalmi in la fiiriyana, faraha layga qaado. Ma qof bini aadana oo fikir leh oo xura oo waddankan waa dimuqraadi, cid kale dabada ka taagan oo qorob ku haysaa ma jirto. Fikrad baan anigu leeyahay, fikradeyda oo ah in xirfadaha la barto, waa intaa.
Waaya Bilaal, dadkii dhalinyarada waxbarashada ka niyad jibina waa la xiraa, ma kacabsidays miya adiga?
Way la ii xiraa. Why?
Dhalinyaro badan oo dhiiranaa inay wax bartaan aa jahal u horseedaysa ma
Oo waxaad ileedahay adiga, ma waxaad ileedahay xirfaddu waxbarasho maaha?
Adiga ka jawaabta.
Ma ii dhihi kartaa adiga xirfaddu waxbarasho maa? Ma ii dhihi kartaa?
Adiga iga jawaab.
Waay, see aniga la ii xiraa? Marka arrintaas see laigu xiraa? Xirfaddu waa waxbarashada qaybta ugu muhiimsan waaye. Jaamacadaha waxa lagu barto xirfaday ka yimaadeen, waa physical ahaan aa loo soo sameeyey, physicalkia theory loo bedelay, theorygia jaamacadaha lagu dhigaa. Aniga waxaan leeyahay marka haboodine ee keliya theoryga ha ku ekaanine, physicalkana aada. Waa intaa dee. Aniga waxbarashada oo dhan hala joojiye ma dhihin dee. Haddaad adigu leedihid xirfaddu waxbarasho ma aha oo waa maduufka iyo Bilaal Bulshaawiya kaysa, haddaad leedahay, adigaa iiga jawaabaya middaa. Ha, ma iiga jawaabi kartaa? Ma iiga jawaabi kartaa?
Adiga ka jawaab.
Ma iiga jawaabi kartaa?
Adiga ka jawaab.
Hadda waxbarashada ha dulminin, adiga adaaba kufsanaya waxbarashadii, ha kufsanin. Marka waa ku salaamaya insha Allah.
Maxaa example noogu soo qaadan kartaa waxbarashada marka?
Waxaa tusaale kugu filan madaxweynihii jamhuuriyaddan ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, intuu masaajid soo dhex istaagay maalin cad oo jimco ah oo maalin barkaysan ah, buu bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeedu wuxuu af cad ugu sheegay in xirfadaha la barto. In brofesorkii ama qofkii ugu sarreeya dalka, ahna PhD holder ah ee ugu sarreeya dalka uguna aqoon badan inta la aaminsan yahay, ayaa wuxuu inoo sheegay inay xirfaddu ka wanaagsan tahay theoryga. Taasaan u daliishanayaa in waxbarashadu Soomaaliya ay ka fiican tahay in xirfad la barto. Xirfaddu waxbarashaday ka mid tahay, laakiin sida annaga hadda aan ka fahno waxbarashada ayaa waxay tahay qalad. Marka in by physical loo barto, theorygana lasoo qaato laftirkiisa, laakiin physicalkiina lagu dabaqo oo wixii layska la wada sameeyo.
Bilaal, nin wax badan ogaatahay bulshadan ku dhex jira, waxaan rabaa inaan hal su-aal igu dhex darto. Gabar dhawaan waxbarashada Soomaaliya iyo macallimiinta Soomaaliya mid ka mid a ka cabataa jirto. Waxaas waxbarashada Soomaaliya weli ma ku aragta intaa bulshada dhexdeeda ku jirto?
Soomaaliya waxay tiraahdaa hees waxaa jiri jirta yaraanteedni idaacadda laga soo dayi jira, "Qalad baa qalad lagu saxaaya." Ma rabo inaan kiiskaas aan galo, inaan kiiskaas aan ku dhex meereysta ma rabo, inaan garsoore ka noqdo oo aan kala dhigdhiga ma rabo, laakiin sheekadaas qalad baa la rabay in qalad lagu saxo. That's it. Halkaasay ku xiran tahay.
May sheekooyin noocaas waxbarashada ma ka jiraan maslada?
Wallaahi u malayn maayo. Macalimiin sharaf badanaa ku jiraan, macalimiin qiimo badanaa ku jiraan. Hal iyo laba qofood oo wax xumeeyana looma aaneyn karo. Dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed looma aaneyn karo ama waxbarashada Soomaaliyeed looma xumeyn karo. Laakiin midda jirtaa waxay tahay inaan layska indhatiri karin un inta aan aniga aan ka hadlay.
Dhalinyaraa ku daawanayso, odayaalaa ku daawanayo, dad adig kula aqoona ku daawanayo, kuwa kaa aqoon badana ku daawanayo, kuwa adig kula aqoona ku daawanayo. Maxaa leedahay adoo waxbarashada abaaraya?
Waxbarashadu waa muhiim. Waxbarashadu waxay muhiim u tahay qof walba oo Soomaaliyeed, Muslim, diintan Islaamka kusoo barbaarayay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay bii'adeenna iyo bulshadeenna qaybaheeda kala duwanay muhiim u tahay. Waxbarashadana gacanta midig ha lagu haysto, xirfaduhuna sidoo kalena saraha loo qaado. Waxa aad baranaysaan ee fikir ahaan aad u baranaysaanna ha loo bedelo physical, ha loo bedelo si dalkeena wax soo saar fiican u yeesho. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dad xadaariyiin ah, wax badan fahansan, waxa ay maanta ay fahmaanna ka soo saari kara Wax la yaqaano. Chinese-ka maanta annaga inagama caqli badna, nagama cilmi badna, laakiin fikraddii loo geeyey ee waxay u bedeleen physical. Fikraddii loo geeyey waxay u bedeleen ficil u bedeleen. Ficilkaasaa wuxuu soo saaray inay noqdaan waddanka ugu warshadaha badan, waddanka ugu dhaqaalaha badan, waddanka ugu dhaqdhaqaaqa fiican ee kambaniyadiisu ay adduunka oo dhan looga adeegto. Taana waxa ay ku imaadaa waxay ahayd fikraddii ficil u bedelay. Marka bulshada annaga waxaan ka rabnaa oo aan ka wacyigelin ahaan, waxayga wacyigelinay iga tahay ka wacyigelin ahaan, ani maanta waxbaan soo gudbinayaa, waa xirfad. Adigu haddaad awooddo inaad wax soo gudbiso, soo gudbi. Haddaadan awoodin oo aad wax kawin karto, kawi. Soomaalida halka ay ka liidato ay dhibaatada kaga timid waxay tahay kan ugu xirfadda fiicanay liidaa. Maanta dadka ugu qiimaha badan, wax soo saarka leh, midiyaha sameeya, maqarada sameeya, xirfadda leh ee wax soo saarka leh, waxaa lagu tilmaamaa dadka kuwooda ugu liito lagu tilmaama, laakiin kuwooda ugu sharafta badan waay Soomaali. Marka dadka noocaasi hala dhiirigeliyo, wax hala barto, laakiin barashada ha laga soo wareejiyo fikir, ficilna ha loo bedelo. Waa mahadsantihiin.